Waxaanu isku dayi doonaa inaannu u galno gabar masaakiina oo ku dhibaataysan gudaha magaalada Garowe. Xilligan ayaa ah xilli adag dalka Soomaaliya marka loo fiiriyo marxaladda ka jirta, gaar ahaan gobolka Nugaal, maadaama abaaro adag lagu jiro, islamarkaana waddanka dhaqdhaqaaqiisu uu noqday mid aad u yaraaday. Haddana sidoo warkan lagu soo gaarsiiyey, qoftan dumarka ayaa ah mid aad u dhibaataysan oo u baahan gurmad deg deg ah, waxayna degantaha oo ku nooshahay buushkan aad u jeedaan. Waxaanu isku dayi doonnaa inaannu ku booqanno gudaha buushkeeda si aad indhihiinna ugu soo aragtaan.
Warbeenta sawirkaa naga dhaaf, 5 jeer bay igu sawireen. Waa 16 saac. Ee dhaafshirow, naagaha nimanka qabay baa joogo bariiska siiyo. Waa qalad dee waxaasoo kale. Waa qalad.
Xanuunkaa ka warran, see tahay?
Hee, xanuunkee bow?
Soo qof xanuunsan ma tihid?
Lugahana ka soc walaal, anigu waan ka guurayaa meesha ay nabadgesho bes. Hadda nimankan dheer weyna sawiraane, maxayna siinayaan Abshirow?
Waa garta, 10 jeer miyay ku sawireen?
Ka hadda wiilku way sawirayaan walaal, adeer sawirkeena naga dhaafaa.
Ma 10 jeer?
Innaga qaxooti ma nihin, ma nihin dee, garow waanba joogna, qaxooti baan nahay.
Waa garta, yaa ku caawiya?
Qaxooti ma nihin.
Yaa gacanta kugu haya?
Kee?
Cid wax ku siisaa ma jidhaa?
Adiga.
Ilaahay wuxuu siiya weyn mayaani.
Waa maskaxda marka hore laga galay mental ahaan, dabeedna lugihii gacmihii baa lasoo laabay.
War maskaxda waa waxa ay halista aan ugu jiro.
Dhakhaatiir badan baanu u geynay.
Hadda ninkaan cunada dawada siiyaa maskaxda ka.
Dhakhaatiirtii badnaa aanu u geynay waxay caddeeyeen qoftan dalka gudihiisa inaan wax lagaga qaban karin. Sidaa darteed waxaanu maaragtaa codsanaynaa wax allaaliya wixii islaama ama maaragtaa waxgarada meel walba ay joogaan, qoftaan walaashan Soomaaliyeed oo muddo 3 sana ku xanuunsanaysa magaalada Garowe inay soo caawiyaan oo gargaar usoo fidiyaan si ma garanaysaa meel allaaliya meeshii dhakhtara oo wax loogu qaban karo loogu geeyo.
Wayba guurayaa haddii. Adiga ii saqwanaya alaabta dhan baa la igu jeeda.
Billahi tawfiiq.
Walaale, maxaa la igu siiyay? Yurub baa baadeer la ii wadaay. Inanba Yurubka deeqda ku tagaa.
Qofta inay socon ka warbixi bal waxyaaba.
Qoftaan lugihii gacmihii baa lasoo laabay iyo lugihii ma socoto, mana dhaqdhaqaaqi kadho. Saxarada iyo tuunji baa lagaga qaadaa.
Layma laabina, lugahana ka socon.
Lugaha kama socon kadho, gacmaha kama socon kadho. Maskaxdana waxa lagaga sheegay nabar buraa inay kaga jidho. Sidaa darteed muddo 3 sanana hadda saas ayado sandaqadaani ay ku jidhay.
Dalka wax ma looga qaban karaa la yidhi xaaladeeda caafimaad?
May, xaaladeeda siday dhakhaatiirtu noo caddeeyeen, laba goor baanu laba dhakhtar kala geyno, waxay dhaheen qoftaan dalka wax lagama qaban karo, waa in dalalka dibadda, weliba dalalka deriska in loo qaado oo lagu soo dhaqaaqo.
Waxayna ku taakuleen ma jiraan inta ay jiiftay?
May, wax taakulaa oo nagu taakuleeyay ma jiro.
Daadir mana dhaqdhaqan, aniga dhan ba iska bahalkee.
Lugii baa saa loo laaba.
Daadir mana dhaqdhaqan, aniga dhan ba iska bahalkee.
Lugii baa saa loo laaba.
Meeshaan ku dhasha meesha ugu dadka fiican wey Xasbaale.
Xasbaalla maa dad fiican.
Soo dhugo.
Tee Xasbaale, Xasbaale heer sare wey. Nabiyaan ku dhashay meel Xasbaale saanka waa isku meel.
Saa soo dhawo weji.
Dadka Xasbaale oo kale miyaa heli kadhaa? Waa dadkaagaa lagu micay micnaa.
Dadkii booskan iska lahaayoo si ku meel gaara ugu sadaqaysta baa rabaa meesha inay dhistaan. Saa darteed waxaa la rabaa meel boosna uma hayno iyo meel guri looga dhiso. Hawsha hadda taagan dhagaxa taarikooyinkaasaa lagu rogay. Marka meel hoya u baahan tahay hadda qodob koowaad iyo dhakhtar caafimaad in loo dhigo.